Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta aynu halkan ku leenahayo. Haddii aada nagu cusub tahana, waxaan kaa dalbanayaa inaad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran barnaamijkan. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doono haddii eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya hadalkii kasoo yaray Itoobiya ee ahaa in ciidamadooda 60% ay joogaan gudaha Soomaaliya, sidaasna ay gacanta ugu hayaan. Siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay, Soomaaliduna jawaab deg dega ayay ka bixisay. Xogtaas ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinayaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Mahad Salaad iyo Xaadoole waxa ay xalay toole qaadeen tallaabo cajiib ah. Waxaan kuusoo gudbinayaa tallaabadaas nooca ay tahay iyo Muqdisho oo waddo kale oo cajiiba cagta saartay. Waxaa barnaamijkan qodobadan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan khiyaari ka mid noqonaya dhacdo naxdin leh. Aabe ayaa wiilkiisa ku dilay Muqdisho, waa uuna baxsaday. Waxaan kuusoo gudbinayaa xog arrimaha la xiriirta. Maraykanku taageero ayuu u fidinayaa Soomaaliya iyo arrin hor leh uu qaaday ayaa sidoo kale halkan idinkugu baahinaya. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu waa inoo muhiim ah, hilmaamin. Taliyaha ciidamada ugu sarreeya dalka Itoobiya, Birhanu Jula, oo dhowaan waraysi siiyey warbaahinta EBC, ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya 60% ay hadda joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo si rasmiya uga howlgalaya islamarkaana xaqiijinaya amniga guud ee dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in tallaabo militari haddii ay dhacdo in ay qaadaan ay u fududahay, maadaama hadda gudaha Soomaaliya ciidamadoodu ay ku jiraan. Sidaasi dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qaba, waxaana hadalka ka soo yeeray taliyaha ciidamada Itoobiya Jula uu sidoo kale sii bidhaaminayaa in Itoobiya aysan waxba dhowro doonin oo xitaa ay u diyaarsan tahay in tallaabo militari ay qaado si ay u hesho badda sida sharci darrada loo siiyey ee qeyba ka mid ah Zaylac, islamarkaana u sixay maamulka Muuse Biixi Cabdi. Arrinta yaab kale ayaa waxa ay tahay in ciidamada Itoobiya ee hadda jooga Soomaaliya intooda badan aysan ahayn ciidamo ku jooga magaca ATMIS ex AMISOM, balse ay yihiin ciidamo iskood u jooga dalka Soomaaliya oo dowladda Itoobiya awaamiirta ay siiso iyo waxyaabaha ay qabanayaan. Degmooyinka ku yaala xadka Itoobiya si rasmi ah in ay ula wareegtay ayay u badan tahay, maxaa yeelay ciidamadeeda ayaa jooga goob walba oo markaasi laga maamulo degmooyinkaas. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Meel walba waa ay ku xoogan yihiin oo iyaga ayaa jooga, xitaa maamulka degmada iyaga ayaa markaasi gacanta ku haya. Arrintanna waxay muujinaysaa culays kale oo intiisa la eg oo dhowr jeer oo hore si aada looga digayay. Aynu eegnay daawade dhanka kale, waxaa xogo kala duwan laga helayaa islamarkaana ay kasoo baxayaan tallaabo uu qaaday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, oo markaasi uu weheliyo islamarkaana garabkiisa uu joogo Cismaan Xaadoole oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad ayaa xalay kormeer ku maray qeybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, isaga oo la afuray ciidamada ammaanka. Taliyaha Mahad Salaad ayaa xalay kormeerkiisa waxaa ku weheliyay xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka tirsan golaha shacabka islamarkaana ah sargaal sare oo military. Taliyaha iyo xildhibaanka ayaa ciidamada ku kormeerayay baraha koontaroolada ee degmooyinka waqooyiga Muqdisho oo dadka iyo gaadiidka ay ku baarayeen. Mahad Salaad ayaa caadi u dhex galay bulshada isaga oo shacabka si gacan qaad ah ugu salaamay maqaayadihii ay ku caweynayeen. Degmooyinka Yaaqshiid, Hiliwaa iyo Kaaraan ayay mas-uuliyiintan soo mareen caawa, iyaga oo la afuray ciidamada amniga ee isugu jiray NISA iyo booliska. Taliyaha NISA ee gobolka Banaadir Muxudiin Warbac iyo Mahad Salaad Xaadoole ayaa kormeerkan si wadajira uga sameeyey degmooyinka dhaca caasimada, gaar ahaan waqooyiga. Xildhibaan Xaadoole oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerkooda, isaga oo sheegay in ay tageen goobihii ay difaacyada u ahaan jiray dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee hore. Wuxuu sheegay in ciidan badan iyo hub culus aysan wadan, islamarkaana aysan dareemeyn wax cabsi ah. Xaadoole ayaa hay-adaha ammaanka ku ammaanay shaqada muuqato ay ka qabteen amniga caasimadda oo hadda Waddo cad ay marsiiyeen ama si aada u soo hagaagay kadib juhdi badan oo ay ku bixisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay mar kale waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto daawadayaasha nagu xiran. Fal dil ah oo argagax leh ayaa ka dhacay degmada Kaaraan kadib markii ay dagaalameen aabe iyo wiilkiisa, iyadoo halkaa lagu toogtay wiilkii. Aabe 70 jir oo magaciisa lagu koobay Gadaf ayaa dilkaas geystay, wuxuuna toogtay wiilkiisa Maxamuud Gadaf kadib markii ay dagaalameen. Odaga iyo wiilkiisa waxaa la sheegay in khilaaf muddo soo jiray uu ka dhexeeyey. Khilaafkaas ayaa waxa uu sababay in wiilkii uu toorey usoo qaato aabihii, balse odayga waxa uu guriga u yiilay qoray. Aabe Gadaf ayaa markii uu xaqiijiyay wiilkiisa uu toorey usoo sito, waxa uu la soo baxay qoriga, wuxuuna rasaas baas ah ku furay wiilkiisa Maxamuud oo halkaa ku geeriyooday. Intaas kadib odaygii ayaa isaga cararay goobta, waxaana soo gaaray ciidamada booliska degmada Kaaraan oo halkaa ka qaaday meydka wiilka aabihii uu dilay. Dilkaas wuxuu dhacay salaadii maqrib kadib intii lagu guda jiray afurka, waxaana dhacdadan aada uga argagaxay ehelka iyo dariska reer Gadaf, sida ay warbaahinta Nuxurka Wararka u sheegeen qayb ka mid a ehelka oo arrintan xaqiijisay. Sidoo kale dariska ayaa inoo sheegay in dilka wiilka la dilay uu aada u isticmaali jiray balwadda, halka aabihii uu ka waani jiray, balse markii dambe khilaafkooda wuxuu gaaray gacan ka hadal sababay in aabihii uu wiilku toogto, islamarkaana halka arrinka foosha xun uu ka dhaco. Dhacdooyinka argagaxa leh ayaa magaalada Muqdisho si aada ugu soo batay, waxaana tallaabooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadayaan ay noqdeen kuwo aada u liidata. Dowladda Maraykanka ayaa taageeradii ugu weyneed u fidisay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli uu dalka ka jiro marxalad xasaasi ah. Maraykanka ayaa ballan qaaday in 100 bilyan waa milyan oo doolar uu ku bixi doono saldhigyo cusub oo military oo looga gol leeyahay in ciidanka Soomaaliya ay kala wareegaan ciidamada ammaanka ee ATMIS. Arrintan ayuu Maraykanku uga dhawaaqay kulan xasaasi ah oo dhex maray wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo siyahayaha safiirka Maraykanka. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta dadaalada ka dhanka ah argagixisada iyo kor u qaadida amniga qaranka, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay. Tallaabadan ayaa imaaneysa ka gadaal markii ay dhowaan Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya kala sicdeen heshiis dhanka amniga ah oo dhismaha ciidamada Soomaaliyeed lagu xoojinayo. Dowladaha Maraykanka iyo Turkiga ayaa waqtigan u muuqda kuwa juhdi badan iyo dhaqaalaba gelinaya sidii markaasi meel looga soo horjeedsan lahaa islamarkaana looga adkaan lahaa kooxaha khawaarijta Al-Shabaab iyo kuwa markaas qalqalka gelinaya dalka Soomaaliya. Waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii dadaal muuqdo uu la gola yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto. Ammaano Allah.